Dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda booq.
Soo wada koobi karo taariikhdu lahaa in dad badan laga ururiyey mooye. Mujaahid Axmed Maxamed Halac oo ahaa haliyey inagu qiimo badan, taariikhdanna aan anigu odhan karo tiirarkii ay ku taagnayd ayay ahayd halgankan SNM. Ragga la'aantood aanu jireen oo abaabulka intaa leeg iyo ururintaa habeen iyo maalin aan ka daalayn ee dareemay xumaantadii waddankan ka socotay, nin aan derajo u habranayn oo aan Ilaahay mooye wax ka sokeeya, isagu bani aadamka waxaysan dee wax ka qaadi karaa. Xadhiggu u soo maray waa ogeydeen, waxaana lagu xidhay waa wixii ay ogaadeen abaabulkii uu sameeyey, aanu gabanaynin, aanu habeenii maalin ka nasan. Ragga saraakiisha nin walba halkiisa ugu tegey, isaga iyo ninka Lixle la yidhaahaa iyo Ismaaciil Cali Abakor way ugu dhib badnaayeen. Welibana dee Ismaaciil madax buu ahaa. Labada nin waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaaban meel aanay u fuulin. Raggii ummaddaa ururiyey anugu haysa labadaa la'aantood inaanay sidaa u hana qaadeen. Waxa ay ka galeenna Ilaahay unba ka jisaaysiin. Maanta labadiiba Ilaahay waxaan leeyahay u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan iyo ummadda Somaliland ba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxay inoo galeen wax aan abaalkooda la gudi karin, waxaan cidina qiimayn karin. Wixii ay sameeyeenna sheeko wax lagu koobi karo ma aha. Nin walow sarkaalaba isagaa ka saaray balwaddii, isagaa ka saaray xumaantii, isagaa gurigiisa ahaa santarka la isugu imanayo. Si walba waa loola hadlay, si walba waa loogu digay. Nin aada u iimaan badan oo qaali ah oo wax allaaliya wuxuu samaynayna garanaya, aqoon Ilaahay siiyey, Waayo aragnimo siiyey.
Dheer baan qiinay. Waxaa qof aad u wanaagsan buu ahaa, dhaqan fiican buu ahaa, waddaniya buu ahaa, ahludiina buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee abaabulay halgankii SNM, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey raggii sameeyey ayuu ahaa. Dhibaato badanna ka soo gaadhay, muddo badan buu xanuunsanayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed Maxamed Halac marxuumka horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Sanadku markuu ahaa 1974-kii ayaa Axmed Maxamed Halac loo soo bedelay magaalada Baydhabo oo looga dhigay, magaranaysaa, qaybta Baydhabo ninka madaxda ka ah ciidamada bilayska. Markaa waxa anigu markaanu ahayn xidiglayaal iyo laba xidiglayaal ayaanu ahayn, saraakiil yaryar. Markaa rag siyaasad ku jirayna maanaan ahayn markaa, laakiinse Axmed Maxamed Halac ayaa horta arrintan sabab u ahaa saraakiisha ay ku galeen halganka. Halkaasi ayuu ka bilaabay inuu saraakiishii halkaa joogtay wacyigeliyo oo uu dabeeto yidhaahdo: "War meeshan ha laga dagaalamo ninkan jaa'irka ah ee dictatorka ah ee, ma garanaysaa, loo shaqaynayo." Laba arrimood ayuu Axmed Maxamed Halac ku keenay faa'iido badan. Mar weeyaane horta waxa weeyaan taa horeen idiin sheegay ah, saraakiishii halkaa joogtay halganka gashay waa ninka ururiyey, isku keenay, ma garanaysaa, siyaasaddana u muujiyey ee tusay. Sarkaal maanta halgankaa galay oo dhintay ama nool oo aanu isagu gacantiisa ku soo ururin oonu isku keenina ma jiro. Nin walba isagaa soo qabtay.
Sidaasi ayay halkan ku galeen. Arrinta labaad ee mudan xusid waxay ahayd, waxa weeyaan waa ninka saraakiisha isna geliyey inay noqdaan dad diini ah oo diintooda islaamka soo noqday. Waxaa runtii lagu jiray berigaa casriga. Horta aan ii sheegay, markii laysku darsaday Somaliland iyo Soomaaliya isku darsatay, laba dhaqan oo aad u kala duwan bay lahaayeen. Markii koonfurta la tegey, wax dhaqan ka duwan oo niman Talyaanigii dhaqankii ka baabi'iyey, khamrigu suuqa yaallo, tumashadu fasaxan tahay ayay u tegeen dadkii. Markaa dhallinyaradii meesha tagtay dee wixii bay iska dhex galeen. Tiyo baddaa lagu jiro oo la wareersan yahay oo fusiqaa lagu jiro, Axmed Maxamed Halac wuxuu ahaa ninka soo qabtay ee raggan diinta, war xagga diintiinna u soo noqda, dhaqankiinna ku soo noqda, ee raggaa ku soo celiyey. Saraakiishii halkaa halkan gashay badidooduna waxay galeen ayagoo ahludiina oo ninkaasi sabab u yahay ayay dagaalkii galeen oo bilaabeen. Labadaa arrimoodba laba arrimood.
Waxaa sheegay Cabdirasaaq Caqli. Saa uu sheegay, waxaanu ahayn dhallinyaradii 1974-kii Baydhabo ugu tagtay Axmed Maxamed Halac, annagoo khabarnaafsha oo adduunka dee uu bilownay, shaqadu bilownoo too, nolosha bilownoo too, waxba unu hayn, oo weliba Ruushna ka nimidoo kacaankana niman aad loogu soo akhriyay hanti wadaagii ahaayoo aad u aaminsan. Raggii halkaa isugu yimid kolley dhowr iyo 60 nin ayuu iskuhay soo xidhay oo uu u yeelay qaadhaan wadaaga wax la yidhahdo, iyadoo oo la yidhi qabiiladda waa la aasay oo qaadhaan ma jiro. Ayuu ciidamadii halkaa joogay wuxuu ninka qurana fahamsiiyey, yidhi: "Waryaadhehe, bal hadda jiiddaa Baydhabo aaggaa ilaa Doolow ilaa iyo Beledweyne ciidanka deggan ee xoogga dalka Soomaaliya dadka hayaa dhammaantood reer waqooyi, kama naaf karinba." Intaasuu isku xidhay, shabakad buu u sameeyey, qaadhaan ka dhinta, ka arooska ah, ka balaa kale ku soo korodho, waa markii loo warsi la isku keeno. Raggii halkaa joogay waaweyna ee isku soo xidhay oo dee markaad adigu xidigla tahay ama isbatoore ama askariba, jananka iyo korneelka sa aad u aragta iyo inaad isku qolan tihiin dee mamnuuc bay ahayd oo xaaraan bay ahayd. Isagu wuxuu ahaa korneyl taliyaha qaybta ah oo malaa weliba aad senior u ahaasaan markaa ogaa. Dabeetana wuxuu isku soo xidhay ilaa, Allah u naxariistay, janankii Cumar Canjeexa diyaaraddu la dhacday oo qaybta haystay, ilaa Siigayste oo joogay Beledweyn, maxaan iyo intii u dhexaysay ha kama soo qabanin. Ragga halkaa joogay malaa hebel wax la yidhahdo sarkaal ah, hadduu infantry ahaan lahaa iyo hadduu artillery yahay, iyo qoladiyada ciidanka cirko markaa Baydhabo degtay oo ugu badnaynba ayuu isku soo xidhay. Runtii sidaa Cabdirasaaq Caqli sheegay, wuxuu ahaa ninka waxbana fahamsiiyey, war meeshan dee dul baa jira ee taarikh looga warramay ee na hawlgeliyey. Wuxuu isku haya xidhay rag badan oo shiciba oo maanta qaar Xabash dul joogaan, nin Aadan Dhir leedhaa halkaa imkaan ku arkay, iyo Cabdi Duse iyo Saleebaan Nuux iyo, Allah u naxariistay, oday berigaa aad isaguna wax noogu sheego, Muse Gala la ydhahdo. Waxaa lagu shiri jiray guri ninka imika dhintay baan ka shaqayn jiray, muxuu ahaa, ina Cabdibardi. Kolkaa dee markuu qabtay malaha muddo 4-5 sano ah ilaa dee laga baxayeyba oo Itoobiya loo tallaabayey, wuxuu ahaa odayga raggan ururiyey ee halgankan aabba u ahaa. Saa Cabdirasaaq sheegana, runtii ninkaasi khayr caadi buu ahaa, kalsoonidiisa, geesnimadiisa.
Ayuu xaggayga ahaa, naxariistee. Aniga mar dambaanu isbarannay Axmed. Waxaanu isbarannay markii aynu dalka soo galay 91-ka bilowgiisi ayaanu isbarannay, laakiin magaciisa waan hayay, horaan u hayay magaciisa. Waxyaabaha uu caanka ku ahaa ee aan ku qiimayn jiray waxaa ka mid ahaa, kow, arrin iga horreysay aniga intaanan isbaran oo ahayd dadka oon halganba hadalhayn, halganba aan hadalhayn ayaa markhaati u ahayd, ayaa isagu uu arrintaa halganka
Baqeen oo nin dictator ah la hoos joogo, wuxuu ahaa xudunta ay ku soo ururaan SNM, hadday tahay saraakiil iyo hadday tahay dad civilian aba. Ninka labada dhinacba wada xidhiidhinayay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sabab u ah rag badan oo saraakiishii SNM ahayd inay u ambabaxaan field-ka oo halkaa ka xoreeyeen dadkooda. Isagaa in badan sabab u ahaa. Dhinaca kalena wuu kala duwi jiray qoladeeda civilian-kaana, isagaa xidhiidhiyanuu ahaa oo hadba wixii labadayada dhinac xidhiidhin jiray.
Annagu toosumaanaa wada xidhiidhi jireen, isaga noo ahaa ka xidhiidhiya labada dhinac. Allah u naxariistay, nin geesiya oo aan biqin buu ahaa, diinta ku wanaagsan, kalsooni qaba oo Ilaahay mooyaane cid kale inay waxyeeli karto aan aaminsanayn. Geesinimadaasina runtii halgankii SNM roolku ka qaatay mid aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Darajada kornayl, iyadoo in badan la hakiyey oo uu dhaafi lahaa. Axmed Maxamed Halac kasoko inuu ahaa sarkaal ciidamadii booliska Somaliland, aabbihiina ka hor uu ahaan jiray sarkaal ciidamada booliska Somaliland, wuxuu ka mid ahaa haddii ay cid uuni xansas iyo xaabo u soo gurtay halgankii hubaysnaa ee dib u xoraynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd, Axmed Maxamed Halac wuxuu ka mid ahaa foolaadkii xansaskaa iyo xaabadaa u soo guray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulkii ugu weynaa ka sameeyey magaalada Muqdisho isagoo sarkaal ah oo labisan. Waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay inay la wadaagaan fadhiyadii uu ku qaban jiray gurigiisii ku yaallay xaafadda Madiina, halkaas oo ka soo ambabixiyey dadka intiisii badnayd. Abaabulkii ugu xoogga badnaa ee alooska SNM loo galana uu ka galay. Axmed Maxamed Halac halkaasuu dadka ku gubaabin jiray, ka soo ambabixin jiray, taasoo uu ku mutaystay in la xidho, dabeedna silicdilkii ugu xumaayey qof bani aadama lagu sameeyo lagu sameeyey, iyadoo la geeyey halkii la odhan jiray Godka ee Waafweyne ku ciqaabi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxa uu ahaa raggii aasaasay ururkii SNM ee weliba gudaha dalka ka aasaasay, ee ku firfircoonaa, ee ku dhiiranaa, ee maxaanku dhahdaye kuwa halka adkaa. Axmed wuxuu ahaa raggii soo ambabixiyey ee soo qaabeeyey dadkii bilowgii ilaa iyo intii laga xidhaayey u soo ambabaxay halgankii SNM. Waxaan anugu ka mid ahay colkii ugu horreeyey ee ka soo ambabaxay gurigii Axmed Maxamed Halac, Xamar, xaafadda Madiina. Axmed Maxamed Halac muddo dheer buu hawshaa ku jiray. Raggii hawshaa kula jiray ee qabanqaabadaa gudaha kula jiray waxaa ka mid ahaa, Allaah raxma, marxuum Maxamed Xaashi Lix baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa marxuum Cabdilaahi Askar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Ditoorko saaka halkan ay hadalka kaga qabanayseen, aqoon-yahankii hawsha ay ka wada xidhiiri jireen. Waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdayey, Cali Xuseen baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Duse oo inala joogo, aynu hadalka ka qaban doontaan baa ka mid ahaa. Rag fara badan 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 oonan magacyadooda halkan ku dhammayn karin baa ka mid ahaa. Axmed Maxamed Halac aakhirkii u dambaysay waxa uu noqday raggii lagu xidhay xabsigii loogu talagalay in dadka lagu ciqaabo oo lagu cadaadiyey ee 20 jiro lo odhan jiray. Oday halkan jooga oo iminka saakaaskii nala jooga, Xuseen Cabdilaahi Liibaan, oo raggii siyaasiyiinta ahaayee hore ahaa, ayaa markii uu tegaya bay sii ballameenoo dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Xuseenow, adigu adiga tegaya iminka, annakuna halkan aanu sii joogaynaayoo hawsha aanu ka sii wadaynaa." Axmed markaa wuxuu ahaa dadkii sida xun loogu bahdilay ee sida xun loogu garaacay ee nabarrada badan la gaarsiiyey. Isagii Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Jaamac Galaalya bay ahaayeen raggii siyaasiyiinta ahaa. Ismaaciil Cali Abakar iyo Cumar Carte Qaalib la xidhnaa buu ahaa. Xanuunada iminka uu u dhintay waxaa ka mid ahaa dhibtii ka soo gaadhay jirdilkii, maxaanku idhahday, xabsiga uu ku jiray. Hadda iminka muddo 8 sannadood iyo googo'a ayuu Axmed Maxamed Halac kooma ku jiray. Axmed Maxamed Halac taariikhdu waxay ku xusaysaa inuu yahay haliyey geesi ah oo u soo halgamay ummaddiisa. Waxa ay ka markhaati kacaynaa Axmed Maxamed Halac nin aad bulshaawi u ah oo sheekha oo caalina ayuu ahaa. Axmed Maxamed Halac wuxuu ahaa qof sikhi ah oo bini'aadmigu dhiban aad iyo aad ugu adeega buu ahaa. Maxaanku dhahday, Axmed Maxamed Halac, Ilaahay naxariista jannada.
Geesi oo ah, isku kalsoon, qiimo badan. Dowladdii markaa jirto aad looga boqo, Maxamed Siyaadka dowladdiisii kacaankii Waxaa dadka yar ee aan baqdiri ka haynin ra'yigiisa cabiri jiray, wixii dadkeenna ururin jiray, gurigiisa lagu shiri jiray. Wuxuu ahaa Axmed intuu dadkeennu hadee jeer qofka qiimaha leh markuu dhinto baynu xasuusannaa, intuu nool yahay lama
Wax badan ka odhan maayo anigu Axmed Maxamed Halac taariikhdiisa. Raggii ay soo wada halgameen ee ay isku fac ahaayeen baa aada uga sheekeeyey. Nin magaciisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebbe kuu roon yahay, taariikhdiisu midkoodna ay inaga qarsoomayaan oo godka aynu ku ridnay ku qarsoomayaan maaha. Axmed Maxamed Halac calanka maanta aynu hoos harsanayno ee, maxaa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay, ninkii ugu horreeyey ee gurigiisa lagu shiro, ninkii ugu horreeyey ee raggii saraakiisha ahaa ee ciidamada ee SNM ee baxay nin walba meeshiisa ugu tegey, ee masaariiftii iyo sahaydii ay dalka Xamar kaga soo baxeen bixiyey ama soo abaabulay buu ahaa.
Markii halkan la soo galay bilowgii bishii February, wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulkii ugu badnaa ee alooskii ugu badnaa galay si lagu qabsoomo shirkii ama shirweynihii lagu qabtay magaalada Burco ee markii hore ee ay beelaha waqooyi, odayaasha guurtida beelaha waqooyi gashay, markii dambena kalfadhigii labaad ee golaha dhexe SNM lagu qabtay ee lagu go'aansaday in lala soo noqdo madax bannaanidii Somaliland. Kaasuu ahaa Axmed Maxamed Halac. Nasiib darro, intii waddanka la soo galay intii badnayd wuu inaga maqnaa, sidaa ayaydaan ku wada garanayn, laakiin intii Axmed Maxamed Halac dhirta dhulka iyo ciidda ayaa garanaya. Heesihii waddaniga ahaa ee SNM tahayd baa waxay ku dhammaan jirtay: "Dhulku wuu garanayaa kii dhaawac qaba." Dhulkuna Axmed Maxamed Halac sidaasuu ku garanayaa, idinkuna sidaasaa ku baranaysaa.